Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xuseen, Suldaan Sugaal, Suldaan Iimaan oo noqonaya suldaanka guud ee beesha Bahgeri. Xafladda caleema saarka oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Shaleti Primary School ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana horkacayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo marti sharafta halkaasi ugu muhiimsan ka mid ahaa. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galeen xildhibaano, mas'uuliyiin hadda xilal kala duwan haya iyo kuwo hore, wakiilkii hore ee dumarka ismaamulka Wajeer Fatuma Geedi Cali, senatarkii hore ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow iyo madax kale oo badan, oday dhaqameedyo, salaadiinta guud ee ismaamulka Wajeer iyo waxgaradkooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladdan ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu weyneyd oo loo qabto suldaan amisnaba ugaas la caleema saarayo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari oo dalka Kenya.
Annagoo ah beesha Bahgeri odayaasheedii, waxaan idiin sheegaynaa shirkan dadka yimid oo walaalka ah waxaan u soo gudbinaynaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen, Ugaas Sugaal, Ugaas Iimaan, Ugaas Maxamed inay beesha Bahgeri isku soo raacday, una gudbinayno beelweynta Ogaadeen, una sii gudbin doonaan beelweynta Soomaali oo Wajeer iyo ilaa Gaaris nala degta. Waana idin salaamaynaa.
Ilaahay ow suldaanka kii abshire ka dhig. Ilaahay ow roob badan na sii, roob baan u baahannahe, Ilaahow na sii. Suldaanka abshirta oo maanta la doortayna karaamadiisa Ilaahu nagu soo karaamee. Ilaahay ow abshir ka dhig. Ilaahay ow kii meel walba oo Wajeer ama islaamka oo dhan u yaqaana oo khayr lagu helay Ilaahu ka dhig. Inta meesha isugu imaatayna dembigeeda Allaha dhaafa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahay xafladdan taariikhiga ah ee aan ku caleema saarayno suldaankeenna Suldaan Cabdiraxmaan. Aniga waxaa la ii igmaday ama la ii dhiibay xilka ah inaan soo dhoweeyo madaxda martida ah ee halkan timid, laakiin intaanan u gelin waxaan rabaa inaan cabbiro farxaddayda, farxad aan la soo koobi karaynin, inaan goobjoog u ahay xafladdan taariikhiga ah. Daraawiishtii waxba kama harin sooma? Way wada idishahay. Daraawiishtii way wada idishahay soomaa? Aad iyo aad baan arrintan ugu riyaaqsanahay. Waxaanad ogaataan arrintan inay tahay arrin soo jireen ah, qarniyo badan ka hor inta uusan gumaysigu geyiga Soomaaliyeed uusan iman. Waxaan lahayn hoggaan dhaqameed oo kala duwan, oo salaadiin leh, oo ugaasyo leh, oo duubab leh, oo nooc walba leh, nooc walba. Kuwaas ayaa u taagnaa midnimada qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dumarkeenna waa mahadsantihiin, nin walbana waa mahadsantihiin, mar saddexaad iyo mar afaraad waa karaamaysantihiin, Allaha in karmeeyo. Anu maanta waxaan jeclaan lahaa, maadaama Soomaali halkan aan ku fadhino, suldaamiintii oo dhan inta fadhiyaan, horta inoo duceysaan Ilaahay inuu mid naga dhigo, waddo fiican Ilaahay nagu wado. Roobkana maanta waa maalin wanaagsan oo barakaysan, waaba aragnay Ilaahay roob inuu noo keeno. Walaalkeen Aadan Barre, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa suldaan Soomaali inuu Ilaahay kaa dhigo, maxaa yeele waxaa tahay hadda madax Soomaaliyaa tahay.
Farxaddaasna waxaa keenay caleemasaarka walaalkayn Suldaan Cabdiraxmaan, ninka maanta intaanoo dad isu keenay. Soo nin barakaysan maaha? Maanta Soomaali barakaysan maaha? Waa u jeediin Ilaahay siduu nooga dhigay cirki oo qorraxdii naga daboolay. Taasaa ku tusaysaa nin iimaan leh inuu yahay.
Munaasabaddan aan u joogno waa munaasabad caleemasaar ee lagu caleemasaarayo suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan. Intii duco ah ee bulshada iyo madaxda ay ku ducaysa Allah ku aqbala insha Allah. Waxaanu ku barbaarinayna, kugu daraynaa oon kii cadaaladda ka shaqeeya inaad noqoto insha Allah, kitaabka Qur-aankana Xigsada insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa, beeshan maanta caleema saaranayso suldaanka, inkastoo aysan ku ekayn, waa beel geyga Soomaaliyeed meelay joogaanba degta. Anugu intaan socday kulleyba Geeska Afrika meelo badan ay degaan waan ku arkay. Inay degaankoodu badan yahay, meelo badanna joogaan, waxaaba kugu daliil ah markaad Wajeer South joogto, ward aadan ku arkaynin tuulo ay degan tahay Bahgeri arki maysid.
Kwa hivyo Suldaan, waxaan af Soomaali kugu dhihi rabaa maanta, dadkii halkan xafladdan wanaagsan oo walaalyaalahay oo noogu yeereen sharaf weyn bay mudan yihiin. Soomaalida taarikh dheer bay leedahay, taariikhdeeda waa la garani. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhdiisu waa la garanay, geesinimadii siduu Soomaalida ku soo waday. Waxaan kaa filaynaa adiga maanta, maadaama oo Soomaali weyn lagu dhex keenay, wixii dardaaranna waa lagu sheegay. Waxaan kaa filaynaa, walaalow, inaad noqotid oo Ilaahayna kugu baryaynaa kii ciddi mideeya, Soomaali mideeya, dadkiina uuso keenay inaad noqotid.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Xuseen oo maanta aan u nahay marti sharaf iyo beesha Bahgeri madaxdeeda, culummadeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyarada, odayaasha iyo hooyooyinka iyo gabdhaha, waad mahadsan tihiin. Ani iyo madaxdan qiimaha leh iyo madax kale waadna soo dhowayseen inaan maanta shaahid ka noqonno caleemasaarkii. Hal maxaa geel baa idin soo wadaa, waan arkaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waan soo degaa, geel waa qiimo badan yahay in la wareejiyo waayo. Suldaan Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaad noqotay oo ka mid tahay salaadiinta iyo suldaaniinta Soomaalida meel ay joogaan adduunka oo ay maqlaayaan. Marka kuwa Gaaris iyo kuwa kaleba anaa maanta salaantooda iyo hadiyaddooda anaa wadaa. Midda labaad, ani waddada kama soo dhumin. Markaan shirkan imaanayay, shirar badan baa jireen, laakiin shirkan inkastoo beesha Bahgeri ay ii casumtay, laakiin sababaan u imaaday. Ani waxaan zaa'id u akhristay maamaada iyo murtida iyo siirada iyo taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hataa markuu Axmed Madoobe ka dhigayay garoonka Kismaayo lagu qoraayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport, dadkii ka taliyaan ka mid ahaa. Marka ani iyo Kaynaan iyo Meja Bashiir iyo nimankan muralaha, markaad qowskan aad sheegtiin, qoyska Soomaalida uu ka dhashay ninkii la dagaalay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashada oo dhulka ay Soomaalida degaan, Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya xoreeyey, ayaa horta beeshan uu ka imaaday. Markaa Suldaan Cabdiraxmaan, salaadiinta kale waxaa la rabaa inay kugu daydaan, ee maadaama aad masasho qoyskii uu halyeygii Maxamed Cabdulle Xasan uu ka dhashay aad ka imaatay. Waxaana kaalin kaa baryi lahaa, ani wax badan baan soo taliyey. Aniga Mheshimiwa Kaynaan, dukaanka annaga wakti, baqaarka annaga wakti badan wuxuu ahaa siyaasi. Ninba meel buu carruurtiisa ku korsadaa madamsamaho. Annaga wakti badan dadaan u talin jirnay. Waxaana la yidhi, nin aan talinin iyo nin aan tuugsanin dadka ma aqaanaan.
Waqti baan tuugsannay, waxaan iska ahayn hustlers. Waqtina waan talinaynaa, haddana waan talinaynaa. Soomaalida Wajeer iyo Mandera iyo Gaaris, hadda waxaa naga badanbo Soomaalida kale oo degan Kenya egel isku daro. Dhaareed waxaan joognay Nakuru, taqriiban 10,000 oo Soomaali oo u tegey. Eldoret ilaa iyo Kisumu iyo Mombasa madaariis iyo masjiday ku leeyihin ma malayn kartid. Marka hadda Soomaalida waxay u baahan tahay madaxdeeda siyaasiga, odayaasheeda dhaqanka iyo salaadiinta iyo suldaaniinta inaan hal ka shaqayno sidii Soomaali lagu midayn lahaa. Hooyada Wajeer joogta suuqa fadhido iyo midda Suuq Mugdi fadhida Gaaris iyo midda Mandheera fadhido, qabiil waxba uma taraayo, qabiil waxba uma taraayo. Weliba qabiilka hooyada la gelinaya wakhtiga doorashada ha laga joojiyo. Hooyada waxay u baahan tahay in gurigeeda biyo loogu geeyo oo mashiinteeda ay furato. Hooyada waxay u baahan tahay in wiilkeeda iyo gabadheeda fiida looga bixiyo. Hooyada waxay u baahan tahay waddada guriga siigada markay salaaddii hagaajiso, haddana bustada ay magaani in laami laga saaro. Hooyada waxay u baahan tahay masjidka iyo madaariista in loo dhiso. Hooyada waxay u baahan tahay lacag yar oo ay suuq intay haysato in kale in loogu kordhiyo.